Gabal baas baa u dumay maleeshiyaadka Canfareed ee loogu dawgalay xasuuqa shacab aan waxba galabsan iyo barakicinta dhulkooda, kuwaasoo dhowrkii sanay ugu dambeeyey ku hayay shacabka galbeedka City. Sida aan xogo rasmiya ku helayno, dagaal saf ballaaran ah ayay qaadeen ciidamada xaq u dirarka gobolkaasi City, kuwaasoo garab ka helaya jeyshka deegaanka, hor u socod deg degana ka sameeyey, cagtana mariyey in ka badan dhowr iyo toban tuulo iyo deegaano muhiim ah oo ay Canfartu qabsadeen xagaagii dhowaa. Dagaalkan oo ka duwanaa kii hore una muuqday mid ay Soomaalidu juuq la'aan ku gashay ayaa durba laga dareemay dhanka Canfarta catowga iyo walbahaarka soo food saaray, kuwaasoo markii ay dareemaan dharbaaxooyin deg dega ku qayla dhaamiya, waxaana soo weerartay argagixiso iyo Soomaali weyn, kuwaasoo ka dagaalamaya galbeedka City ee dowladda dhexe ay noo soo gurmo. Shantii maalmood ee ugu dambeysay, Soomaalida oo u muuqata kuwo boorka iska jafay, dhanka kalena ka shidaal qaatay baaqii ugaaska guud ee beeshaasi, docda kalena arkay in ay federaal iyo Canfar isku si u xasuuqayaan shacabka, ayaan iyagoon cidina weji ka dhigan ku dhaqaaqay xoreynta galbeedka City. Warbaahinada ku hadla afka Canfareed iyo kuwa baraha bulshada ka taageera nidaamka Samara ayaa bilaabay dicaayado ay federaalka ugu gudbinayaan, kuwaasoo mar kale doonaya xoqashada kaarar horay u fashilmay oo ah in kooxo argagixiso iyo Al-Shabaab ka barbar dagaalamayaan shacabka City, sidoo kalena ay Soomaali soo tallawday xadka xabad ka ridayaan galbeedka, waa sida ay aaminsan yihiin. Xubnaha fadhiya federaalka ee u nasab sheegta qoomiyadda Canfareed ayaa iyaguna bilaabay dhaqdhaqaaqyo ay dowladda dhexe kaga iibinayaan dacaayadahaasi, walow xogo hoose oo aan helnay ay tibaaxayaan in Soomaalida joogta federaalku doorkan buuxiyeen kaalimo bannaanaa, federaalkuna dhinacooda ka docodocaynayaan. Balse shacabka City ayaa gulufkani u arkaa mid ay ku xoroobaan amaba ku gumoobaan, iyagoo dhinaca kala sheegay in Itoobiya wada jirtaa aysan ka qaadan doonin wax waanwaan ah ilaa ay dhulkooda xoreystaan ama ay ku wada ballamaan geeri aakhiro. Canfarta oo horay u qabsatay dhul ballaaran iyo degmooyin waaweyn ayaa bilowday inay ku sii siqaan dhul hor leh, kuwaasoo xasuuq ba'an u geystay xoolo dhaqatada iyo beeraleyda gobolka. Dowladda dhexe mar kastoo Soomaali gacan sarreyso waxay bilaabaan inay qabtaan kulamo dib u heshiisiin ama ciidankoodu dhex galaan, halka markay Canfar gacan sarreysana ay bilaabaan inaysan u juuqin oo ay iska dhigatiraan waxa socda. Waana sababta ay Soomaalida ugu baraarugeen in Itoobiya nacayb iyo cadaawad mooyee aysan wax kalgaceel iyo soo dhoweyn u haynin cunsurka Soomaaliga meeshuu doonaba ha jooge.
Galbeed waa la xureeyey, galbeed waa la xureeyey, galbeed waa la xureeyey, warsagaagixise waleese laguma gam'o, gulufku waa halkii gayga Soomaali baali gayga. Galbeed waa la xureeyey, galbeed waa la xureeyey, galbeed waa la xureeyey,